Wallaahi Garowe ma hurdeen Leelkasa dartiis. Wallaahi Gaalkacyana ma hurdeen Leelkasa dartiis. Wallaahi Qardho iyo Burtilena ma hurdeen Leelkasa dartiis. Wallaahi inaanan Yaka Yaka iyo Jalam inaan hurdeen Leelkasa dartiis.
Yacquub Siyaadow, haddiiba fikirka noocaasa oo kugu jiro, walleeho waa dhunsan tahay, waad dhunsan tahay. Haddiiba aad maanta aaminsan tahay Garowe iyo Gaalkacyo Hawiye inuu Leelkasa ka celinayo, horta waa dhunsan tahay. Balse intaana gudagelin, ninka Yacquub Siyaada inuu nin iska hadla yahay ayaa rabaa inaan xoogaa yar ina dareensiiye. Bal wuxuu sheegaya ila daawa.
Ilaahayna wuxuu leeyahay: wa in lam tafcaluu limaada taquuluun.
Wuxuu ninkaa ku qowlayo oo uu leeyahay Ilaahaa jiray. Marka koowaad waxaan rabaa inaan wax fahamsiiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan garbaaskiisa farq ugu rido. Muuqaalka saddexaad oo aan raba inaan ka hadlo waa isla muuqaalkan, asigana daawo.
Dhahay Hawiyo ilaa baastay cunaan. Nacalad baa iska kiin dhashay, baasta badanaa. Weligay Hawiye baasta waxa u qabi jiray Hawiye inuu digirta cunay. War waa been iyo Hawiye baasta cunaa. Hadda ka bacdi baasta cunaa.
Waa tahay, muuqaalka saddexaad waad aragtaan. Waxaa la yidhi Hawiye baastadu cunaa. Waa tahay, waa u soo naqahaynaa, laakiin marka ugu horreyso waxaan ku bilaabayaa hadalkii ugu horreeyo Yacquub Siyaad. Sida aad aragteen, Yacquub Siyaad wuxuu yidhi deegaano badan ayuu soo tiriyey. Wuxuu yidhi intaasoo deegaan oo Garawa ka mid tahay oo ay Gaalkacyo ku jirto. Wuxuu yidhi haddii aysan Leelkasa joogi lahayn, intaasoo deegaan, wuxuu yidhi, nabad kuma hurdi lahayn. Waxyaabaha lala yaabo waayo horta mugaa sidaas ku leeyahayna, ninkaani wuxuu aaminsan yahay beesha la yidhaahdo Leelkase in ay Hawiye Garawa ka celi karto, inay Gaalkacyo ka celin karto iyo inay deegaanada kale ka celin kartay Daaroodka deegaanka. Horta Hawiye waa dad nabadda jecel, Daaroodna waa dad walaalahayna oo maanta cuqdaduna ma dhex taallo, runtaa la rabaa. Laakiin waxaan ku leeyahay Yacquubow, horta waa siran tahay marka koowaad haddiiba aad aaminsan tahay in maanta Leelkase oo Hawiye ka celinaya Garowe Gaalkacyo. Horta waad khaldan tahay, wax fikir khaldan ayaada iska dhaadhicisay. Marka waxaan ku leeyahay, Hawiye waxaa celinaya horta waa xishood. Hawiye waxaa celinayo waa dad nabadda jecel inuu yahay. Hawiye waxaa celinayo waa inuu dad Ilaahay ka cabsaya yahay. Marka waxaan ku leeyahay Yacquubow, hadalku wuxuu faa'iide leeyahay inta uusan kaa soo bixin oo aad xabadkaaga uu ku jiro. Laakiin mar hadduu soo baxo, waxa kaa soo baxaya wixii waa laga fiirsadaa. Inaad adigoo nin weyn ah maanta ta meel soo istaagto, aad dagaalka babis anta gadaal fadhisa, dabka aad sii holciso adigoo nin gar iyo gafuur le ah, waxaas horta wax kuu qalma maa. Haddaan kuu sheegaya aniga, hadalkaaga horena waxaa ku jirta Galmudug waxaa ka dhacayo hadday dagaalka jooji waayaan Sacad wixii ka dhacay Laascaanood. War Galmudug dad horta dad dulmiya ma joogaan, dad deegaanadooda degan, dad lala noolaa karo, dad waxooda lala cuni karo, dad akhlaaq leh ayaa degan. Macnaheeduna maaha in Laascaana dad akhlaaq xun ay degan yihiin, laakiin Daarood sidiisa banaanba waxaa waaye aan waxaaga kul cuno, waxaygana aniskale waa lagu yaqaanaa. Haddiise aad mooddo maanta oo aad is leedahay Laascaano wixii ka dhacoo kalaa ka dhici kara Galmudug, horta waad ajaran tahay, waad ajaran tahay. Taasina waxay daliil u tahay markii labada beelood ay duulaanka isku qaadeen, Sacad ma dhihin yaa Hawiyow iska dhaaf, yaa Habar Gidirahoy ma dhihin Sacad, Leelkasa imaad, yaa Daarooda hooy ou yiri. Waxaasina wax anti inta la gelsay inta laga bixin kara ma. Intaasna waa kartida niila dheer yahay iyo aad adayga niila dheer yahay. Tan kale aan ka soo gudubno. Yacquubow, waxaa tiray Ilaahay wuxuu yidhaa tiray wain lam tafcaluu lima taquuluun. Aniga horta weligay ma maqal lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ayaansan maqlay. Marka waxaan ku leeyahay Yacquubow, waxaadan aqoonin horta feeraayay kula xanuunin. Waxaadan aqooninsa marka hore maxaa kuu geysanayo? Miyaadan ogeyn waxaa lagu qowlayo oo lagu hadlayo inay Qur-aan yihiin? Wax maa iska qiyaasay asaa iskaaga hadlaysaa? Ma qowl qof bini aadan yidhaadsan moodaa Qur-aanku? Waxaan ku leeyahay Yacquubow, waxaadan aqoonin horta ha ku qowlin ee lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Sidaa ayaan ku leeyahay aniga. Videoga saddexaadna waxaan ka leeyahay oo ahay Hawiye baastow cuna.
Horta baastadu waa raashin, runtaa la rabaa, soo maaha? Baastadu waa raashin la cuno. Qof maanta Soomaali ah oo aan baasta cuninna maba jiraba. Tan kale, gabdhaha videoga duubaya oo lasoo khalday oo baastada loo soo dhiibay waxay dhaheen Hawiye ayay caayeen oo way aflagaadaynayeen oo baasta cunaa inuu digirta cuno inuu saan yahan umalehayn ayay dhaheen. Horta aninka digirtana way noo baxdaa, gallayduna way noo baxdaa, sisintuna way noo baxdaa, ayi nuuc walboo la cuno wuu noo baxaa. Marka waxaan ku leeyahay in la cuno maanta haddii aad ceeb ka dhigaysaan baastada, wax badan ayaa horta idin duugan, wax badan ayaad xabadka ku haysataan oo ciil idinku hayo. Laakiin waxaa idin leeyahay iska soo qufee, bannaanka iska soo dhiga. Hawiye waad bara doontaan, awoowayaashiin waa yaqiineen, adinkana haddaad bara doontaan si aad dadka aad dhali doontaan aad ugu sheekaysaan inuu dad nasab ah yahana aad dadka la wadaagtaan. Sababtoo ah Hawiye haddaad cayso, haddaad ammaanto, haddaad wax kale ku tilmaanto, waan iska qalbisan yahay. Hadday dagaal noqotana waan dad aan maaragtay dad wacan oo maaragtay hadduu Ilahay ku samadidan hal jufoo kamid a Habar Gidir amba hal jufoo kamid a beel kale ayaa maanta iska kiintiiri karta aa intaanoo qaylea idinka keentay. Sababtaasna waxaa waaye cadaawuhu koowaad Hawiye waxaa dul fadho cadaawo aan aqoonin Ilaahaygi uuntay oo diinteenna ka been sheegtay. Waxaad diidan tihiin in cadaawahaas horta Hawiye oo iska dulqaado oo ay meesha timaada markaas isla xisaabtan, ilan Hawiye hadda waa la iska wada daaqaa, runtaa la rabaa, ma ogta? Marka waxaan ku leeyahay Yacquubow, haddii aad wax fahmayso intaas ayaan kugu soo koobaya. Waxaana ku leeyahay waxaad ku qowlayso markii ay yihiin wax la xiriiro Qur-aanka Kariimka ah waa la iska fiiriyaa iyo axaadiista. Waxaan ku leeyahay waxaad ku qowlayso ka fiirso Yacquubow, hadallada qaar iska ilaali. Qur-aanka Kariimka maaha inaad meel inta soo fadhiisato Hawiye aad wax ka sheegto amba Isaaq aad wax ka sheegto. 1400 iyo wamaa zaada sano ka hor soo degay, waana wax tafatiran. Waxaan ku leeyahay iska ilaali ku xadgudubka aad ku xadgudbayso Allahay ku abuurtay oo Allaha been aad ka sheegayso. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawade. Haddii ala ila soo gaartay, sidee u aragtaa hadalka Yacquub Siyaad? Qaybta hoose faallada igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.